Kanada ayaan aaday, Ottawa meel la yiraahdo. Muxaadara ayaan ku lahaa. Anigii Cumar oo soconaya, waxaan aragnay hooyo Soomaaliyeed oo guri hoosteeda fadhida. Hooyo Soomaaliyeed guri hoosteeda ayay fadhiday. Markaas anaga waxaan aragnay iyada, waan salaanay, "Asalaamu calaykum." Iyadana wayna garatay, waxay dhahday, "Wacalaykum salaam, say tihiin? Sheekhyada YouTube aa ka daawadaa tihiin." Markaas waxaan, "Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo." Kadib waxayna dhahday hadal ka xanuun badan, weligeyga isma dhihin waad maqli doontaa. Waxayna dhahday, "Dhalinyarta ka waaniya in ay hooyooyinkooda baari u noqdaan. Aniga ilmo ayaan leeyahay, ilmaha maanta waa 30 jir. Intaa baan korayey, caloosha baan ku siday, guryaheeda baan u gaday, Kanada ayaan keenay si nolol iyo amni mustaqbal fiican ay u samaystaan. Maanta 30 jir markay noqdeen, gurigan dabaqan ayaan deganahay," ayay dhahday. Markaa baan dhahay, "Gurigan dabaqan maxay tahay?" Waxay dhahday, "Dabaqan waa dabaqa lagu haayo dadka waayeelada ah." Waan naxay, maanan isdhihin hooyo Soomaaliyeed ayaa hadalkan ka maqli doontaa. Waxaan dhahay, "Kuma xiriirayaa miya?" Waxay dhahday, "Sanadkii mar bay ii yimaadaan." Waxaan dhahay, "Ma sanadkii mar bay kuu yimaadaan? Anagoo Soomaali ah oo diintaa sheeganayna, yacni sanadkii hal mar may kuu yimaadaan?" Waxay dhahday, "Haa, waxayna degan yihiin meel 40 daqiiqa halkan u jirta." Waxaan ku dhahay, "Maxay ku mashquulsan yihiin?" Waxay dhahday, "Waxay ku mashquulsan yihiin qoyskoodii, caruurtooda, ilmaha Yurub waa sidaa," bay dhahday. Kawaaniya. Wallaahi qalbiga i xanuunay, qalbiga ayay i taabatay. Ka waran hooyo oo da ah, keligeed meel fadhisa, gacmaha sidan yeelaysa, fakaraysa maantoo dhan, muxuu iiga tegay? Maxaan ka sameeyey? Miyaan dhibay? Miyaan ku qayliyey? Muxuu ii dhibsanayaa? Maanan dhibsan markuu yaraa. Ma hadalkaa buu i dhahayaa? Anigoo baray hadalka, una saxay yacnii erayada iyo luuqadan uu maanta uu ku hadlayo. Muxuu dhibsanayaa? Markuu yaraa uusan socon karin ayaan socodka baray. Maanta markaan socon karin miyuu idhibsanayaa? Asigoo musqusha aanan aadi karin ayaan geeyey. Ee maanta marka aanan aniga musqusha aadi karin oo da dartii aanan sariirta ugu kici karin miyuu idhibsanayaa? Maxaa u dhalay ilmaha? Maxaan ka faa'iiday? Keligeed sidaa u fakaraysa, ka waran isheeda hooyo, cuqdada iyo qalbigeeda waxa geli kara, ka waran. Subxaana Allah, aad baan u naxay hooyo da.